Diyaaradaha dagaalka UK ayaa kasoo dhex muuqanaya dagaalka SSC. Waxaan idinla wadaagi doonaa hogaamiye Firdhiye oo diray fariintii ugu cuslayd kuna aadan in diyaaradaha Ingiriisku ay si toosa markaan u gacan siinayaan Somaliland oo ay doonayaan inay bartilmaameysadaan xogaga iyo jamhadaha hubeysan ee Daraawiishta. Wararkii ugu dambeeyey kheyladhaanta xooggan ee cirka isku shareertay kadib markii ay soo ifbaxeen wadahadalada la isla afgartay ee Madaxweyne Muuse uu daaha gadaashiisa uu ka ogolaaday, iyo weliba sidoo kale deegaanada SSC iyo Somaliland xuduudda u noqonayo oo xog hoose laga helay ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciidanka sida tooska ula wareegay amniga doorashada, sidoo kalena xakameyn doona dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Maxay tahay sababta keentay in si deg deg ah loo qabsado qeybo badan oo ka tirsan magaalada Garowe? Dowladda Itoobiya oo diyaar garoobeysa in barnaamijka deen cafinta ay ugu hoos gambato sidii ay xoog iyo weliba xeeladba ay ugula wareegi lahayd bad Soomaaliya ay leedahay iyo weliba sidoo kale afar dekedood oo ka mid ah Soomaaliya. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey fadhiga deynta looga cafinayo Soomaaliya oo noqday mid xasaasi ah iyo wadahadalada labada dhinac oo heer adag gaaray ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo dhambaalka wararka falow gare ee qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in ay si toosa markaan isku soo tarayaan, islamarkaana ay usii xoogeysanayaan wadahadalada iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la xiriira sidii loo hor istaagi lahaa khatar weyn oo loo arko in uu yahay maamulka SSC. Waxaana hogaamiye Firdhiye uu dibadda usoo dhigay sirta ku aadan in dowladda UK ay qeyb ka tahay weerarada tooska ah ee la qorsheynaya in lagu qaado ciidamada SSC iyo weliba sidoo kale deegaanada maamulkiisa. Warhoy ka jooga ma joogno sanadkii 1990, waa sanadkii 1921-dii, ka jooga ka jooga ayuu yiri oo ku celceliyey hadalkiisa hogaamiye Firdhiye. Xilligaas 1921-dii waa xilligii ay Ingiriisku duqeymaha sida tooska ah ay ula beegsadeen goobo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya, duulaankana ay ku soo qaadeen dhulka deegaanadii Daraawiishta. Waxaana uu sheegay xilligan in dowladda Ingiriisku ay ka dhex muuqato arrintaasi. Xukuumadda UK ayaa bixinaysa muruq iyo maal dagaalkaasi sidii ay SSC u burburi lahayd, islamarkaana guul ay kaga gaari lahayd. Waxaana la xaqiijiyey in malaayiin dollar ay ku maalgelinayso saanada dagaalka iyo weliba sidoo kale horumarinta ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Waxay intaasi sii dheeraysiinaysaa sidii ay u bixin lahayd agabka tiknolojiyadda iyo weliba sidoo kale diyaaradaha daroonka ee ka caawinaya Somaliland inay sahan ku sameyso saldhigyada ciidanka iyo goobaha kala duwan ee ku yaala, iyadoo weliba mararka qaarkood suurtagal ay tahay in ciidanka lugta ah ay isticmaalaan daroon si ay ugu sahmiyaan meel walba oo dadka deegaanku ay ku sugan yihiin. Waqtiyada hameenkii ah ayay daroonkaasi awoodaan in ay helaan dadka duurka ku qaxay ee xoolodhaqatada ah, markaas oo gaadmo weeraro ah lagu dili karo dad badan, waa sida xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan. Hogaamiye Firdhiye ayaana daaha ka qaaday maanta in xaaladda soo kororta ay tahay mid aan la dhayalsan karin oo u baahan in gacan adag looga jawaabo. Waxaa isi soo taraya tallaabooyinka qalafsan ee ay qaadayaan qaar ka mida dalalka deriska iyo weliba sidoo kale saaxiibada kale ee ka durugsan Soomaaliya. Dowladda UK ayaana in muddo ah waxa ay ka cagajiidaysay in ay wax ka bedesho xaaladahaasi, iyadoo u aragtay in Somaliland ay tahay dhul iyadoo maamusho, islamarkaana ay gumaysatay oo ay madax bannaani u raadintiisa iyadoo xaq u leedahay, islamarkaana ay ka ilaalin karto Soomaaliya inteeda kale iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada gobolka Geeska Afrika. Sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta SSC Khaatumo, waxaa muuqanaya in saanada dagaalka sida qoryaha loo yaqaano sniperka ama shashootarka iyo weliba sidoo kale gantaalaha garbaha ay dhammaantood ka yimaadeen UK. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in rasaasta BM-ku ay si toosa kaga timid, iyadoo oo gaadiid ay iibisayna uu qeyb ka yahay dagaalkan la abaabulayo. Hogaamiye Firdhiye ayaana ciidankiisa ku wargeliyey in ay qaadaan tillaabooyin deg dega. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxday halka xuduudda u noqonaysa labada maamul, islamarkaana la aqoonsan doono in ay tahay deegaanka xuduudeedka. Waxaa jira dadaallo ay sameynayaan saraakiil ka socota Qatar iyo weliba sidoo kale xubno kale oo labada dhinac dhexdhexaadin ka dhex wada, kuwaasoo mid walba hiba uu doonayo in la caddeeyo xuduudda labada dhinac. Maalqabeennada Carabta iyo weliba sidoo kale ganacsato Soomaaliya Oo iskaga yimid Cumaan iyo weliba dalalka Afrika iyo Qatar ayaa la xaqiijiyay inay ku howlan yihiin wadahadaladaasi. Xuduud beeleed ayaa loo sameynaya labada dhinac. Xuduud beeleedkaasina waxa uu noqonayaa beelaha SSC, gaar ahaan Dhulbahantaha Somaliland xiga, oo xuduudiisu ay noqonayso dhinaca Yeyle, dhinacna ay noqonayso Sarinta Oog, iyo weliba sidoo kale Habar Jeclo oo dhinaca kale ay xuduudoodu noqonayso Boqdharkeen, iyada oo weliba xuduudooda kale ay noqonayso Oog iyo Qorilugud oo weli muran uu ka taagan yahay. Waxaana arintaasi marka ay soo ifbaxday durbaba la dareemay sawaxan iyo qeyladhaan xooggan oo ka imaaneysa ciidamada loogu magacdaray ciidanka madaniga ah ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana ciidanka beesha Habar Jeclo ay u carbisay sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka soconaya gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada ku hareereysan magaalooyinka iyo weliba deegaanada ay Somaliland damacsan tahay in ay warar ku ekeyso. Afhayeen u hadlay xoogaga Habar Jeclo ayaa xaqiijiyey in aysan gacantooda ku jirin Buqdharkayn, wuxuuna sheegay in nabadda lagu meesanaabaya ay tahay ama lagu meenaxaabaya ay tahay mid aan haba yaraatee waxba ka jirin oo aan waxba kasoo naasacadayn, maadaama ay Habar Jeclo ku guul daraysatay in ay qabsato dhulkii iyo deegaankii ay xaqa u lahayd. Dhinaca kale, wararka kale Soomaalida aanu dib ugu soo laabana, Balgarowana waxaa cirka isku shareertay xiisada siyaasadeed, iyadoo ciidamada amniga si deg dega ay kulan u yeesheen laguna wargeliyey magaalada inay bandow kusoo rogaan inta laga xaqiijinayo doorashada Siciidani. Waxaa lagu heshiiyey oo laysku raacay in waqtiyada hameenkii ah in lasoo rogo bandow deg deg ah si ciidamadu ay kaga gaashaantaan suurtagalnimada in mucaaradku ay isku dayaan in xiliyada hameenkiia ay isku ballaariyaan qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxaa soconaya dadaalo iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay wadaan siyaasiyiin dhowra, kuwaasoo qorshahoodu uu yahay in ay si toos ah ay ugu mashquulaan islamarkaana ay ugu dhaqaaqaan sidii ay tigidada ugu siibi lahaayeen, islamarkaana ay ugu hortegi lahaayeen tab walba iyo qaab walba oo xukuumadda Deni ay doorashada kusii ambaqaadi karto. Kadib markii guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo mucaaradku ay heshiisyo wada galeen kuna heshiiyeen in laga hortago doorashada Deni, ayay wax walba hiba isbedeleen. Waxaana caawa magaalada Garowe laga dareemaya xaalad ciidan oo loo diyaariyey in saqda dhexeba wixii loo gaaro guud ahaan bal hakiyo wixii dhaqdhaqaaqa, iyadoo laga hortegayo isku dayada ay sameynayaan Jenaraal Jimcaale iyo kooxihiisa kale. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxaya warar kale oo mugdi gelinaya Soomaaliya. Deyn cafinta looga dhawaaqayo magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxay tahay fursadda weyn ee ay sugayso dowladda federaalka Itoobiya, taasoo damacsan inay gacanta ku dhigto dekado badan oo ku yaala Soomaaliya. Xog la helay ayaa muujinaysa in dowladda Itoobiya ay si toosa dooneyso inay shaatiga deyn cafinta iyo maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya ay ugu gambato sidii ay u fulin lahayd heshiis siin dekado oo ay horey ula gashay dowladdii Farmaajo, islamarkaana ay waqti xaadirkan dooneyso inay ka dhabayso oo fulintiisa ay hirgeliso. Sida ay noo xaqiijiyeen quburo kala duwan, dowladda Itoobiya ayaa isha ku haysa wadahadalada dhinacyada iyo sidii loo soo dedejin lahaa in Itoobiya ay gacanta ku dhigto dekadaha Saylac iyo weliba Kismaayo, qeybo ka mid ah gobolada bartamaha Soomaaliya iyo koonfurta intaba, halkaas oo ay dooneyso inay maalgashi ay ku samaysato, balse waxay si toosa u dooneysaa lahaanshaha Badda Cas, gaar ahaan Berbera iyo Saylac. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.